Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ee dalka South Africa ayaa kulan ay isugu yimaadeen baaq ugu diray dowladooda, islamarkaana ka codsaday in dib u eegis lagu sameeyo dhulka la siiyey dadka qurbaha ka imaanaya ee dib dalkii ugu soo laabanaya. Jaaliyadda beesha Jidwaaq ee magaalada Port Elizabeth ayaa sidoo kale baaq u diray qurba joogta ka soo jeeda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoona sidoo kale baaqkaasi la mid ah u diray dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu rabnaa inaan baaq gaaban u jeedino dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Run ahaantii waxaanu nahay dad ku taxan dowladooda, wax mucaaradana aan ku ahayn, balse laakiin waxoogaa cabasho gaaban ayaan rabnaa inaan u jeedino dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa dhacday in ay ka qaadeen, ay ku sameeyeen shacabkii jaaliyadda beesha Jidwaaq dacatiyo fara badan, sida ka qaadidda hantida maguuraanka ah ee ahayd dhaxalgalka. Waxaa si dhib yar loo siiyaa dhulkoodii qurba joog ka timid dunida dacaladeeda. Arrintaasna waa mid aanu aada iyo aada uga xunnahay. Waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu ugu baaqi lahayn in ay joojiyaan ku dacatiyada beesha Jidwaaq ay ku hayaan, una daayaan shacabkaa tabaalaysan hantidooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah jaaliyadda Jidwaaq ee South Africa ee caawa halkan isugu nimid, waxaan dhaleeceyn usoo jeedinaynaa maamulka ogolaaday in uu dhulka dadka uu ka qaado, uu dad kale oo aan deegaanka u dhalinina uu siiyo. Waxaa kaloo micnaha ma garanaysa halkaa ka dhaleecaynaynaa oo ama ansaxaynaa maamulka. Waxaa kaloo uu ku kacay dadku micnaha deegaanka degan waxay xuquuq u leeyihiin ka qaybgalka micnaha go'aan micnaha sameynta iyo in micnaha xuquuqda maamulka ay ku leeyihiin inay helaan. Sida maxaa ka mid ah dowladda hoose, sida micnaha maamulaha gobolka oo micnaha ama guddoomiyaha gobolka, labadiiba in laga qaaday oo ay gacanta u galeen dad micnaha ka yimid micnaha ma garanaysaa gobollo kale. Sidaa aawadeed iyagana ay fududeeyeen in uu dhexda micnaha ma garanaysaa gacanta dhulkii uu gacanta ka baxo iyagoo loo sii marayo. Sida micnaha dadka loo sii marayo inuu dhulka gacantii ka baxo waxaa ka mid ah garaadka ayaa ka mid ah, garaadka beesha Jidwaaq weeyaan ayaa ka mid ah.
Kasoo horjeednaa taxadiga lagu taxadiyayo xuquuqda ay lahaayeen dadkaas waxa weeyaan walaalaha ah ee itaalka daran ee masaakiinta ah een dhisan karin dhulka ay degan yihiin ee wajahadda ah ee laga qaadayo, laleeyahay nin waxaa la siinayaa ka yimid meel kale. Taas aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Gaar ahaan waxaa nagu maqalaa in la xidhxidhay sida Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo kale iyo rag ku jiro in la xidhay lana soo daayo hadda. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira iyo rag kale oo iyaguna cabasho u tegay Addis Ababa.
Cabdifataax Sablaale, Somali Channel, Port Elizabeth.